Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamij gaara oon uga hadlayno cuntooyinka nafaqooyinka gaarka ah leh ee adkeyn kara jirkeenna. Waxaana marti ugu ah Doctor Maxamed Cabdiqaadir Geedi oo ah cilmi baare sare, arrimo fara badanna ku guulaystay in jaamacaddiisu ay soo saarto. Doctore, marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo anigoo aad ugu faraxsan inaan halkan mar kale ku kulanay.
Waa mahadsanta, Axmed Waqaca. Aadan ugu faraxsanahay inaan mar kale kulanno aniguna.
Aad iyo aad umahadsantaha, doctore. Bal doctore, waxaa tahay doctor cilmi baare ah, saynisyahan ah. Bal noo sharax jaamacadda aad ka tirsan tahay, taariikhdaada, waxa aad baratay marka hore. Bal insha Allahu la wadaag walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta kaa daawanaya.
Aada umahadsantahay, Axmed Waqaca. I think dadka inta badan waa isku xirannahay, waa mataqaana ka warqabaan inta taqaan. Inta kalena waxaan ahay cilmi baare, research fellow ka tirsan jaamacadda Nottingham ee dalka UK. Jaamacadda Nottingham waa mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn dalkan oo ku jirta groupka la dhaho Russell Group ee ah 24-ka jaamacadooda dalkan ugu sarreeya xagga cilmi baarista iyo mataqaanaa grantska waaweyn. Marka jaamacaddaasaan ka baxay markaygii hore PhD da ka sameeyey, 17kii ka qalin jebiyey. Ayada ayaan hadda u shaqeeyaa, inkastoo hadda ay naga xiran tahay oo aan hawada ka wada shaqeyno.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena ayaaba ku saabsan kala xirnaantaas iyo kala qoqobka. Saaxiib yaal, sida la socotaanba cudurka coronavirus dabayaaqadii sanadkii tegey waxaa lagu arkay dalka Shiinaha, wuxuuna galaaftay malaayiin qof oo dad ah ayaa runtii sariiraha u saaran, iyadoo maantay tirada cudurkaasi qabaahay ay dhan tahay 1,877,276, halka naftooda ay ku waayeen 115,609. Aad ayuu u saameeyey dunida oo dhan, 118 dal ayuu gaaray. Dalalka u gaaray waxaa ka mid ah Soomaaliya oo laba qof ay ku dhimatay. Dalkan Maraykanka oo aan hadda idinkala hadlayo waxaa cudurkaasi ku dhacay 563,659, iyadoo uu galaaftay oo naftooda ku waayeen 2,021,676 qofood. In ka badan 10,000 oo qof ayaa habeen walba u dhinta cudurkaas, ilaa iyo haddana daawadiisa lama helin. Doctoorka ayaa noo faahfaahin doona. Aad ayaan ugu faraxsanahay in nin dhalinyaro ah, 30kii aan gaarin, PhD haysta, ka faa'iidaystay waqtigiisa. Aan halkan aad ayaan ku aqaanaa anigu markaan dhalataan joogay, halkan nala jooga. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, Doctor Maxamed Cabdiqaadir Geedi, aad baan kuusoo dhaweynayaa, aad baanan ugu faraxsanahay runtii inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga wada faa'iideynayno. Doctor, su-aasha koowaad waxay tahay COVID-19 dhanka biologyga waa maxay?
Axmed, biologyga culummada saynisku way ku kala duwan yihiin. Qaar waxay dhahaan waa nool yahay oo wuxuu ku jiraa virusyada, virusyaduna waxay dhahaan way nool yihiin. Laakiin inta badan maadaama uusan lahayn waxyaabaha nool lagu yaqaano oo uusan energy samaysan karin, ama waxaan ATP la dhaho, uusan samayn karin metabolismka uu qofku ama nooluhu uu ku samaysto wixii uu ku noolaan lahaa, waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha aan noolayn. Marar badan waxaa hadda erey bixinta u isticmaalnaa inuu yahay, dad qaarkood markay hadlayaan ay dhahaan bacteria oo kale, laakiin sida xaqiiqiga waa virus. Virusyada groupkooda ayuu ku jiraa. Waa waxyaabaha ilma aragtada ah ee aan la arki karin ilaa lagu eego microscope, weliba aan lagu arki karin microscope-yadan simpleka ah sida light microscope kuwa la dhaho oo kale, u baahan mid electronic ahoo weyneyn kara wax dhowr milyan oo jeer wax weyneyn kara, u baahan in lagu arko. Marka isla virusyada nuuca uu kasii yahay COVID-19 midkan hadda la dhaho, saddex group ay ahaayeen oo ku bilowdeen. Kii ugu horreeyey waxa uu 2003da laga helay dalka China. Waxaa la dhahaa severe acute syndrome oo yani sababi jiray cudurro sambabada qofka ku dhaca. Haddana waxaa ku xigay mid la dhaho Middle Eastern syndrome oo isagana 2012kii ku dhiftay Sacuudiga. Kan ayaa kusoo xiga marka oo mar labaad ku laabtay Shiinaha. Marka dhammaantoodna Waa virusyo asal ahaan xayawaanada lagu yaqaanay, sida mathalan batka oo kale, kebeliga lagu yaqaanay, iyo qaar groupyo kale oo kamid oo aan dhib badnayna jira, oo xataa hergebku ka mid yahay, waa virus. Kuwo lagu yaqaanaa jira xayawaanada sida shimbirahoo kale, kuwo lagu yaqaanaa jira xayawaanada sida mathalan maxay ahayd khansiirka oo kale, laakiin hadda bini aadankii usoo gudbeen. Marka waa wax microbiologyga microorganism la dhaho, oo marna la dhaho ma noolo, marna la dhaho culimmada qaar way nool yihiin, oo aada u yar oo aan arki karin.
Aad baad u mahadsantaha, doctore. Doctore, erey bixinta cudurkan ayaa la isku haystaa. Dadka qaar waxay leeyihiin ma caabuq baa warbaahinta isticmaasha, ma bacteria sida dad kale ay gaar ahaan u isticmaalaan, mise waa wax kale? Maxaan u isticmaali karnaa cudurkan coronavirus ama COVID-19?
Horta sidaan sheegay, bacteria maaha, waa virus. Waxyaabaha ilma aragtada marka la isku guruubeynayo waxaa ka mida microbeska, waxaa ka mida bacteria, waxaa ka mida virus, waxaa ka mida nooc algalka ka mida oo isagana isha aysa arki karinaa jira, laakiin qaar way arki kartaa, oo algae ayaa la dhahaa kaas. Waxyaabaha biyaha markii aad matalan cagaarka kor saaran oo kale algae ayaa la dhahaa. Midna waa micro, midna waa macro oo waaweyn yahay. Mid waxaa la dhahaa fungi, oo waa funguska, waxyaabaha sababa mathalan cudurrada qaar oo isna sababaa. Qaarna cuntooyinka aan cunno ayay ku jiraan oo laga heli karaa, sida hadda ka hor arrin sun aan ka hadalno oo kale oo mycotoxin la dhaho, oo yani waxyaabaha la cuno oo iniinaha iyo sida ku dhalata maxay ahayd galleyda, waa kaasna waa fungi. Marka afartaas qaybood ayuu mid ka mida yahay horta. Marka waa virus, bacteria maaha, laakiin microorganismska ayuu la wadaagaa bacteriyada oo noocyo badan oo aan isha arki karin. Caabuq marka aan dhahno, caabuq waxaa la dhahaa inflammation. Marka caabuq ma ahana isleeyahay, waxaa la dhihi karaa germs oo kale, laakiin caabuq, ereyga caabuq inuusan ahayn aan filayaa, oo dad badanna ay macnaha isticmaalaan oo hadda warbaahinta galay, laakiin aan sax ahayn. Marka waa common mistake say ila tahay.
Aad baad u mahadsantaha, Doctor Maxamed. Aad bay runtii sharaf noogu tahay. Siyaabaha looga hortegi karo iyo in uusan daawo lahayn ilaa iyo hadda waan ogsoonahay, oo WHO iyo khuburo kale ayaa faafiyey. Saynis yahanada xaggee ayay u maraysaa helitaanka tallaal? Goormeese la rajaynaya?
Waa su-aal adduunyada oo dhan ay wada sugayso. Lama helin weli tallaal. Inta badan saynis yahanada ku hawlan oo kala duwan daafaha dunida ilaa hadda waxay leeyihiin waxaa naga xiga sanad iyo dheeraad in la helo tallaal. Hase haatee jaamacadda Oxford maalin hore khubro ka tirsan waxay sheegeen in laga yaabo September in la helo tallaal, 80% ay rajeynayaan. Trials badan uu u baahan yahay dabcan marka la sameynayo tallaal, in la sameeyo daawo lasoo saaro tallaal ah waxay u baahan tahay trials, yacni in marka hore lagu duro ama la siiyo daawadaas waxyaabaha la dhaho rodent animals, oo uu ka mid yahay dooliga, uu ka mid yahay bakaylaha iyo kuwa kale. Markii ay kasoo gudbaan kuwaas ayaa haddana waxaa la siiyaa bini aadanka. Bini aadamka marka la siinayo lafteeda wuxuu u baahan yahay procedures iyo ethical approvals. Layskama siin karo, warqado badan waa in la saxiixo. Ethical approvalkaasaa marka wuxuu qaataa waqti dheer. Marka taas ayaa keenaysa inuu dib u dhaco. Laakiin Oxford waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa stepska qaar inaan ka boodno, maadaama arrintu ay tahay emergency, adduunyadoo dhanna uu bahalkan dhibaato weyn ku hayo. Marka hopefully in ay taasi dhacdo oo ay September helaan.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Doctore, waxaan ogahay takhasusaadkaaga inay raashinka iyo cunooyinka iyo ay ka mid yihiin. Marka ma jiraan dhanka cuntada iyo nafaqada qaab nagu caawin kara ka hortagiisa?
Ka hortagiisa horta saxda ah waa sida procedureska ay sameeyeen hay-adaha caalamiga WHO, oo ah in uu qofku marka hore ka hortago oo uu faraha dhaqdo oo uusan dadku meelaha ay ku badan yihiin tegin, oo uu haddii uu haysto protective equipment uu xirto haddiiba uu bixaayo.
Taasaa horta muhiima. Laakiin sidaan aragnay, cudurkan wuxuu laynayaa inta badan dadka waaweyn, waxaana average ahaan la qiyaasaya dadka waaweyn xagga difaacooda inuu hooseeyo. Marka waxaa la ogyahay qofka markuu difaaciisu hooseeyo in uu daciif u yahay cudurro badan. Sidaa darteed arrinta ugu muhiimsan ee aan samayn karno waxay tahay in aan dhisno difaaceena, immune systemka. Sidaa darteedna waxaa naga dhisi kara marka cuntooyin kala duwan oo waxaa jira difaaca jirkeena dhisi kara, oo ay ka mid yihiin waxyaabahan inta badan aan ka helno khudaarta oo vitamin C ga lahoo kale. Mathalan, vitamin C gu waxaan ognahay inuu dhiso difaaca jirkeena, qayb ka qaato asaga iyo vitamino kale. Marka khudaarta iyo cuntooyinka dhisi kara difaaceena, maanta wax walba oo online qof kasta si sahlan uu ku heli karaa. In aan badsanno oo aada u isticmaalno waxyaabaha dhisi kara difaaceena, taasaa muhiima.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Ma jiraan dad badan waxay dhahaan isticmaal liin iyo geedo kale ma ka hortegi karaan cudurkan? Liinta gacmaha ma lagu dhaqan karaa?
Waa su-aal muhiima. Liinta saan hadda sheegay, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah vitamin C ama wax chemical lagu dhaho ascorbic acid. Vitamin C ama ascorbic acid waxaa la ogaaday inuu qeyb weyn ka qaato dhisitaanka difaaca jirka. Waxyaabo kaloo, shaqooyin kaloo badan uu qabtaa oo ay ka mid yihiin cellskeenna inuu mataqaanaa bacrimiyo. Waxaa ka mid ah inuu seedaheena ama waxyaabaha aan ku taagannahay uu dhiso oo qayb ka qaato collagenka waxa la dhaho, iyo arrimo kaloo aada u fara badan. Laakiin qayb weyn wuxuu ka qaataa sidoo kale difaaca jirka. Marka si ahaan in aa vitamin C badan cunto ama aa liin badan cunto aad kaama hortegayso cudurkan, laakiin waxay dhisaysaa difaacaaga. Marka fursad waxay kuu siinaysaa difaacaaga haddii uu dhisan yahay inaad la dagaasho cudurkii ilaa yani xad. Yani qofki tiisu gashay lagama celin karo, laakiin haddii qofka difaaciisu uu fiican yahay, waxaa laga yaabaa inuu waqti badan la dagaalo, kadibna uu ka adkaado cudurkii.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dhinaca kale oo iga weydiisay oo ah liinta faraha ma lagu dhaqan karaa? Ilama ahan in faraha lagu dhaqan karo liin ama ay haddii jeermiska kaa dilayso. Waa la arkay oo xoogaa saameyn way leedahay, waxa la dhaho septic oo aan yani, laakiin wax scientifically proven ah oo laisku wada raacsan yahay inay detergent ama waxyaabo loogu talagala gacmaha in lagu nadiifiyo tahay liintu maaha. Laakiin waxaan wada ognahay microbeska oo wax infectiouska ah oo dhan in ay neceb yihiin waxyaabahan aashitada leh, acidityga gaar ahaan haddii ay ka hoos marto 3, 4 ama 3 meelahaas, haddii ay ka hoos marto pH kooda, yani wax pH la dhaho lagu cabiro acidityga jira. Marka pH kaas haddii uu yahay mathalan wax ka hooseeya 2 ama 3 ama haddii uu gaaro 1, way dhibaysaa oo uma fiicna. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa qayb ahaan jeermiskii inuu dhinto, laakiin totally jeermiskii inay wada dilayso wax proof looma hayo, loomana isticmaalo inta badan. Laakiin saabuun iyo waxyaabaha lamidka oo loogu talagalay ayaa dhakhaatiirta iyo saynisyahannaduba ay ku dardaarmaan in dadku isticmaalo.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, doctore. Si aan nafaqooyinkaas u helo, ma soo iibsan karnaa fitamiino iyo macaadin isku jira daawo ahaan ma loo cuni karaa?
Ha, waxaa la dhahaa supplements. Waxyaabaha supplementska ah, pharmaceuticalska ah, dadku way soo iibsadaan. Mathalan fitaminada oo dhan ayaa hal meel la iskugu keeni karaa, mineralska qaaraa lagu dari karaa. Vitamin supplements iyo mineral supplements aa la dhahaa. Daawo ahaan waa loo soo iibsadaa, balse waxay u baahan tahay qofku in uu dhakhtarkiisa kala xiriiro intuusa isticmaalin, sababtoo ah fitaminadu waxay leeyihiin waxa la dhaho UL ama upper tolerable level of intake, yacni xad qofku loogu ogol yahay inuu ka qaato markay supplement yihiin. Markay cunto yihiin dabcan xad uma baahnid inta badan. Marka cuntada khudaarta ah wax ka cunayso, way adag tahay inaad gaarto xadkii sunta ahaa, laakiin markaa kaniini ahaan u cunayso oo supplement ahaan usoo iibsato, vitamin kasta iyo mineral kasta wuxuu leeyahay in loogu talagalay inuusan ka kormarin, oo haddii uu gaaro caafimaadka meeshii laga rabay uu sunkuu keeni karo oo qofka uu dhibaato u keeni karo amaba dili karo. Marka si looga bogsado taas ama looga baaqsado aan ujeedaa, Qofku ama inuu dhakhtar u qoro ama uu ka raadsado cuntada ayaa fiican, sababtoo cuntada ma u baahnid dhakhtar inuu kuu qoro. Waxaana jira cuntooyin aad ka heli karto in alle intaa u baahan tahay vitamin kasta.
Waa ii soo socdaan su-aalahaas, doctore.
Adiga.
Aad baad u mahadsan tahay. Noocyada ugu wanaagsan ee fitamiinada iyo macaadinta cuntooyinkee laga heli karaa?
Waxay ku xiran tahay nooca aad rabto, vitaminka aad rabtay ku xiran tahay. Mathalan, hadda saan sheegnoo kale, vitamin C waxaad ka heli kartaa waxyaabahan citrus fruitka la dhaho, oo ay ka mid tahay liinta, limonta, ay ka mid tahay liin bubeelmada, grapefruitka tan la dhaho, ay ka mid tahay oranjada. Kuwaasoo dhan waxaa laga heli karaa vitamin C. Dabcan inta badan vitamin C haddii aan soo qaadna, waxaan aadnaa waxyaabahaas liinta ah, laakiin waxyaabo kale oo waxaa jira iyaguna fruits ama vegetables ah oo ka badan vitamin C-ga liinta. Waxaa ka mid ah mathalan babayga, waa ka vitamin C badan yahay ee liinta. Waxaa ka mid ah cambaha, waa ka badan yahay vitamin C-giisu. Bambanooniga waa ka vitamin C badan yahay liinta iyo yani bubeelmada iyo kulligood. Waxaa ka mid ah oo ayaga dhan ugu badanba oo mid ku gaaraa uusan jirin kan aan dhahna zaytuunka, guava mathalan. Si qaldan aan u isticmaalnaa magacaas, laakiin waa magaciisa waa guava. Zaytuunku waa mid kale, olive waaye, laakiin Soomaali ahaan waxaan dhahnaa zaytuun. Waa kan ugu badan vitamin C-ga marka la dhaho. Basbaasku vitamin C uu leeyahay ka badan kan liinta. Marka dhammaan sourceskaas oo dhan waxaan ka heli karnaa tusaale ahaan vitamin C. Waxaan matalan u baahan karnaa vitamin E, oo isaguna ah antioxidant aad u xoogan oo leh propertieska ama dabeecadaha xoojin kara, waxyaabaha xoojin kara difaaca jirkeena. Waxaan ka heli karnaa waxyaabaha oo saliidda, inta badan miraha saliidda laga soo saaraan ka heli karnaa. Bariisku noogu jiraa, fruitka sida avocado ka heli karnaa. Waxaa kaloo asna vitamin xoogan oo asna maxay ahaato leh immune systemkeena difaaca ka mid a vitamin A-ga. Vitamin A waan wada naqaan meelaha laga heli karo, caanaha ka mid a, waxaa ka mid a khudaarta cagaaran oo dhan oo ugu jiro qaabka provitamin A. Ma diyaarsana marka hore markuu ku jiro khudaarta geedaha, laakiin markii jirka uu galo, jirka ayaa wuxuu leeyahay dheecaano bedeli kara oo u bedeli kara vitamiinkii jirka uu yaqaanay. Vitamiinka jirka uu yaqaana waxaa la dhahaa retinol ama retinal ama retinoic acid, laakiin vitamiinka geedaha ku jira, vitamin A-ga geedaha ku jira, waxaa la dhahaa provitamin A. Marka jirka uu soo galo, jirku wuxuu leeyahay marka dheecaamo iyo xubno u qaabilsan in vitamin A-ga geedaha ku jira oo provitamin A-ga ay soo bedelaan kana dhigaan kii jirku yaqaanay, kadib beerka lasii gaarsiiyo, kadibna xubnihii loogu talagalo uu sii gaaro. Marka vitamin A-gaasa ka mid ah. Waxaan ka heli karnaa, sidaan sheegay, caanaha, waxaan ka heli karnaa khudaarta cagaaran sida koostada oo kale, spinach. Waxaan ka heli karnaa beerka oo aan wada ognahay inuu yahay meesha ugu weyn oo laga heli karo, balse aan ku dardaarmayno dadku in aysan aad u isticmaalin beerka, sababtoo vitamin A-giisu wuxuu ku gaarsiin karaa wixii hadda aan ka hadlaynay xadkii aa u baahneed in ka badan. Qofku mathalan hadduu uur leeyahay oo kale, inuusan hal mar ka badan isticmaalin ama laba mar asbuuci beerka oo kale, sababtoo vitamin A-giisu waa badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad gaarto intii loo baahnaa in ka badan.
Beerka miyaad leedahay, doctor? Gabdhuhu raggay ku siraan oo subax walba quraacay u keenaana, maxaad kula talinaysaa?
Beerka qofku waa inuu aad u ilaalisho, because beerku haddii aad maalin walba beer cunto, vitamin A-gaaga waxaa laga yaabaa levelkii aa u baahneed ka badan inuu noqdo oo uu gaaro UL-kii in ka badan. Marka waxaan leeyahay qofka ha iska xadido yani beerka.
Keliyaha ka waran, keliyaha?
Keliyuhu waa la mid, waa leeyihiin vitamin A badanay leeyihiin sidoo kale waa. Marka waa in qofku iska xadido waxyaabaha sourceska vitamin A uu ku badan yahay.
Waxyaabaha ragga lagu soo jiido waay leeyihiin. Marka maasha Allah, maasha Allah. Maxaa lagu bedelaya marka quraacda subaxii, professore?
Waxaa lagu bedelaa waxyaabaha khudaarta leh, waxaa lagu bedelaa waxyaabaha dufta leh oo fiberka fiican qofka siinaya. Waa aragtay wadamada qaar hadda markaad joogto, yani warshadaha leh, waxay leeyihiin waxyaabo flakes la dhaho oo mathalan geley ama qamadi sidiisii inta loo shiiday laga sameeyey oo caano lagu darsanayo oo madow ah. Madowgaas fiberka leh ayaa ay ku quraacdaan, yani oo leh, macnaha waxaa ula jeedaa buunshihiisii, sababtaa waxaa la ogaaday buunshaha in Ay kow ku jiraan fitaminada B group la dhaho dhan. Marka burka ama qamadiga la shiido, B groupka rootiga cad waa ku yaryahay, laakiin rootiga madow fitaminada B group oo dhan waa ku jiraan. Okay, labo, waxaa la ogaaday in ay ku jiraan fiber badan ku jiro. Fiberkuna waxa uu qayb fiican ka qaataa, kow, in qofka yani faatkiisa uu yaraado. Wuxuu qayb ka qaataa inay sokortiisa yaraato, inuu culayskiisa yaraado, calooshiisa inay si fiican u socoto. Fiberka waxyaabahaas oo dhan ka qaataa. Dadka xataa rabaan inay isyareeyaan, waxaas way isku yareyn karaan. Macnaha fiberka, cuntada fiberka badan leh way isku yareyn karaan, because cuntada fiberka badan leh calorigeedu waa yaryahay. Marka cuntada mar kasta oo calorigeeda uu yaryahay ama energyga ay bixinayso, waa yani qofka ma siinayso energy badan si uu cayilo. Calorie markaan dhahno, waxyaabahan cuntadu ay ka samaysan tahay ayaa lagu cabiraa, oo mathalan proteinka iyo carbohydrate waxay ku siinayaan 4 kilo calorie, halka waxyaabaha fatka ah ama saliidda ama dufanka leh ay ku siinayaan 9 kilo calorie. Laba maray ka badan yihiin macnaha carbohydrate iyo proteinka oo kale.
Maasha Allah.
Dabcan fitaminadu ayagu kuma siinayaan wax calorie ah, sababtaa cunto maahanba, ayagu waa nafaqo. Fitaminada iyo mineralsku maahan wax energy bixiya iyo biyuhuba. Marka waa ayagu waa facilitators. Marka fiberkaas oo kale ayaa cuntooyinka ay ku badan yihiinaan ku quraacan karnaa. Fruits, vegetables oo kale ayaa iskaga quraacan kartaa. Marka laakiin inaa inta badan waa yani duruufta keenayso, dadka badan ma wada haystaan dabcan. Ma dhihi karno qof kasta ha ku quraacdo, laakiin qofka heli kara dabcan.
Digirtu ma ku jirtaa, doctore?
Digirtu haa, digirtu aaday ugu jirtaa. Fiber fiicanay leedahay. Waxay leedahay qolofteeda, huskiga ama qishrada ay leedahay, fiber badana ka buuxa. Maxaa ahaato, misirta fiber badana ka buuxa, salbukada, kulligood waa ay leeyihiin. Yani digirtu weliba waxay ay u dheer oo kuwan hadda ay uga duwan tahay cuntooyinka kale, macnaha cerealska, waxyaabaha oo sida qamadiga iyo bariiska, waxay uga duwan tahay borotiinkeeda ka badan marka la fiiriyo digirta. Brotiin badan ay leedahay. Marka inkastoo brotiinka geeduhu uusan la mid ahayn brotiinka xayawaanka xagga quality-ga oo dheefshiidka uusan kala mid ahayn, haddana brotiin fiicana ku jira.
Salbukada ka waran? Nin waliba tuuladiisa waxay soo saartuuna weydiinayaaye, salbukada.
Salbukadu waxay ku family tahay digirta oo kale. Waxaa lagu isku dhahaa legumes. Marka waxyaabaha legumeska ama albaquuliyaad lagu dhaho carabiga, dhammaantood waxaa ka buuxa brotiin fiican.
Aad baad u mahadsantaha, doctore. Arrin kalaa jirto oo aad cajiib u leh: toonta, xabadu sowdada, basasha, ka waran iyaga, cudurrada ma difaaci karaan?
Toonta iyo xabad sowdada dabcan, xabad sowdada
iyo sanjabiisha.
Iyo sanjabiisha dhammaantood horta waa waxyaabo ay ka buuxaan maadooyin la dhaho bioactive compounds ama antioxidants. Waxa la dhaho antioxidantsku waa waxyaabaha sunta ka saara jirka. Marka mathalan xabad sowdadoo kale waxaa ku buuxa maado la dhaho thymoquinone, maado la dhahaa ku jirta, oo maadada ay activeka ku tahay oo wax ku tarto thymoquinone la dhahaa. Sanjabiisha waxaa ku jirta maado la dhaho 6 gingerol la dhaho. Maxay ahayd, toonta waxaa ku jirta maado ay active ku tahay oo la dhaho allicin. Maadooyinkaas oo dhan marka waa antioxidants bioactive ah oo jirka wasaq badan ka saara, oo inflammationka iyo waxyaabaha caabuqa ku keena jirka ka saara, difaaca jirkana qayb ahaan dhisa. Laakiin ma ahan by their, macnaha ii sheeg, keligood inta gaar u istaagaan daawo keligeed ama noqon karaan, yacni oo keligood laisku halleeyo, laakiin saameyn fiican inay leeyihiin oo microbes badan ay dilaan ayaa la ogaaday tajribooyinka cilmiga la sameeyey. Marka xabad sowdaduna kuma sii jirtaba hadda, waa tii xadiiska "xabad sawdaa dawaaun likulli daa", waa kii nabigu yiri sal Allahu alayhi wasalam. Yani xabad sowdadu waxay dawo u tahay cudur kasta. Marka waxyaabaha ama xadiiskaas lagu sheegay ama diinta sanjibiisho kale qur-aanka lagu sheegay, dabcan layskama sheegin oo faa'iida ku jirta. Marka maadooyinkaas kiimikada ay ku jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin in Qofku uu ogaado, dhakhtar la ogaado, uusan iska cunin oo geeda geedahan iska cunaya keligeed uusan isku hadlayn, waxa uu u cunaayo iyo sababta uu ogyahay qofku macnaha.
Aad baad u mahadsan tahay, cilmi baaris sare Doctor Maxamed Cabdiqaadir Geedi. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Walaalahana dhammaantood hambalyo iyo bogaadin iyo duco ayay kuusoo qorayaan, waana rajaynayaa inay sii badiyaan. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, doctore. Dhanka waxbarashada, maadaama aad professor tahay, macallin tahay, haddana la fasaxay oo jaamacadihii ay xiran yihiin, sidee baad ugu dhigtiin ardayda u wadaan daraasadii iyo iskuulkii iyo jaamacaddii, iyo maadaama albaabada la iskugu rugtay wax walba, maxaad hadda samaysaan?
Waa mahadsantahay, Axmed Waqaa walaal. Horta professor maahayo, professornimada Soomaalida oo jeebka lagala soo baxo hawl badanaa naga xigta, taas steps dheer oo la maray u baahan tahay marka. Laakiin doctor titlekeeda saxda waa doctor. Marka maxay ahayd, jaamacadihii hadda way xiran yihiin, waa sax, oo sababta keenaysa waa wada ognaha. COVID-19 kuma ogola, maxay ahayd, in dad badani meel iskugu yimaadaan. Waddanka aan ku noolaho, Ingiriiskana, lockdown waxa la dhahaa lagu sameeyo, guryaha kama soo bixi kartiin la dhahay. Marka waxyaabaha aan marka hadda sameyno waa online teaching. Dadkii ardaydii waxaan wax uga dhignaa online-ka. Yani waxaa jira meelo links noo ogolaanaya sidaas oo Microsoft Teams la dhaho, dadka qaar waxay isticmaalaan Zoom kuwa la dhaho iyo kuwo kaloo badan. Marka kuwaasaa wax looga dhigaa ardayda, kuwaas ayaan ku sameynaa shirarkeenna, kuwaas ayaan qoraaladeenna ku gudbinaa iyo emailo. Marka way socotaa jaamacaddu, sideedii u socotaa. Dabcan waxyaabo badan oo aan ku dhex samayn jirnay labka, laboratory gacanta in laga qabto u baahnaa, ma samayn karna taas oo way naga xiran yihiin, lababkii way naga xiran yihiin. Laakiin wixii u baahnaa ama qoraal ama cashar ama meeting ama conference ama seminars, dhammaan kuwaas way noo socdaan.
Aad baad u mahadsantahay, doctore. Qof baa wuxuu leeyahay, Allaha caafiyo, sokor ayaan qabaa, maxaad igula talinaysaa?
Sokor haddii uu qabo, horta waxaan kula talinayaa qofku mar walba inuu la socdo recommendationska ama waxyaabaha ay u sheegayaan dhakhtarkiisu wuxuu u sheegayo. Hadduu sokor qabo, dabcan waa qasab waxa ahaa in uu levelka sokortiisa, sokorta marna qofka waxa sokortiya ku badan oo dhibaato u keenaysa hadday dhiiggiisa ku badato, marna sokortii ayaa dhibaato u keenaysa hadday dhiiggiisa ku yaraato. Labaduba waa dhibaato weyn. Marka waxay ku xiran tahay horta dhibaatada sokorta ka haysata midda ay tahay, ma sokortiyaa ku badan dhiiggiisa mise way ku yar tahay? Hadday sokortu dhiiggiisa aada ugu badan tahay markasta, waxyaabaha sokorta aadka ugu badan tahay in uusan isticmaalin oo sokorta leh, carbohydrateska waxyaabaha leh mathalan. Ma ahan kaliya waxyaabaha sokorta tooska ah oo cad leh, yacni bariiska ama baastada ama burka waxaa ku jira waxyaaba la dhaho starch. Starch marka waa wax budada ay ka samaysan yihiin cuntadaas inta badan oo 70% 80% ka badan. Starchigu marka ay caloosha, macnaha cuntadu tagto, waxaa ku jira dheecaano enzymes la dhaho oo u gaar ah oo shiida. Afkeeba ka bilaabataa dheefshiidka starchku, alpha amylase enzyme la dhahaa shiida. Markii intestinka ay tagaana isla asagaa shiida, kadibna waxaa loo bedelaa glucose, kadibna dhiiggay raacdaa sokortii. Marka waxyaabaha marka inta badan dhiigga raaci og inuu iska yareeyo. Cuntada laba ayaa loo qaybshaa: mid waxaa la dhahaa high glycemic index food, midna waxaa la dhahaa low glycemic index food. Yacni cunto markiiba dhiiggaaga raacaysa sokorta ku jirto iyo cunto ay adag tahay inay dhiiggaaga markiiba raacdo. Tusaale ahaan, haddii aa cunto cabitaan, haddii aa cabto cabitaan sokorta ku badan tahay ama shaax sokorta ku badan tahay, waxaa hubaal ah in 2 saac kadib sokorta jirkaaga ku jirta ama dhiiggaaga ku jirta ay aada u badnaanayso. Laakiin haddii aa cunto mathalan khudaar, haddaa cunto oo koosto kale haddaa cunto, ama haddii aa cunto waxyaabo qamadi oo kale oo macal lagu shiiday, maxaa la buunshihiisii iyo isaga dhan, 2 saac kadib sokorta jirkaaga ku jirayso aaday u yaraanaysaa marka lala barbar dhigo taas. Marka cuntooyinka oo waxay leeyihiin marka grading ama qaab lagu kala saarsaaro, ayadoo la fiirinayo heerka ay jirkaaga galayaan. Marka cunto kasta oo sokortu ku badan tahay ama shiidan oo diyaarsan oo dhiiggaaga markiiba raaci karto inaad iska yarayso. Xataa dadka qaar waxay aaminsan yihiin in malabku uu ka yaraynayo sokorta oo beddelkii sokorta u geli karo. Sax ma? Malabku sida sokortoo kale, haddii aad sokor qabto ayuu dhib u leeyahay. Waa inaad iska ilaalisa isaga laftiisa. Ugu dambeyn waa sokor. Malabku wuxuu ka samaysan yahay waa sokor. Sokorta uu ka samaysan yahay unbaa ka duwan. Marka sokorta cad, sokorta cad waxaa la dhahaa waxay ka samaysan tahay waxa la dhahaa sucrose, table sugarka. Sucrose waxaa la dhahay ka samaysan tahay. Sucrosekuna wuxuu ka samaysan yahay glucose iyo fructose, halka sokorta ee malabku ay tahay inta badan iyadoo dhan fructose kaliya. Marka nooca kaliya ee sokorta ay tahay ayaa ka bedelan. Dhammaan sokoraha marka jirkeena tagaana waxaa loo bedelaa glucose, oo systemkeena ayaa u bedela iyo dheefshiidkeena iyo beerkeena. Marka ugu dambeyn dhiiggaaga waxay ku tegi doontaa glucose. Marka ama malab ka cab ama meel kale ka cab, waxyaabaha sokortaada kicin kara inaad iska yarayso. Exercisena dabcan uu sameeyo. Waxyaabihii aan ka hadlayno oo dhan maanta waxaa muhiim u ah qofku cuntadiisa kaliya ma ahan, waa inuu exercise sameeyo, hurdo fiicanna uu seexdo. COVID-19 waxa aan ka hadlayna hadda, waxa ugu muhiimsan oo difaacaaga dhisi kara waa hurdo fiican oo waqtigeeda aad seexato, ugu yaraan 7 saac, 8 saac habeenkii, inaad samayso exercise oo aad dhaqdhaqaaqdo 30 daqiiqo, hal saac maalinkii ugu yaraan, iyo cunto fiican oo isku dheelitiran inaad cunto.
Sokorta uurka ku kacday leedahay, sidee loo yarayn karaa?
Taas waxay ku xiran tahay qofka nooca uu yahay. Dadka qaar way ku kacdaa, dadna kuma kacdo, laakiin dhakhaatiirta arrintaas ku takhasustay inay weydiisaan kula talinayaa iyo dhakhtarkeeda.
Xulbada ka waran?
Xulbaduna waa waxyaabahan hadda mudaawaadka ama geedaha ee loo isticmaalo daaweynta. Waxyaabaha qaar ay u fiican tahay, laakiin wax scientifically proven ah oo yacni daawo ahaan ama supplement ahaan loogu qori karo qof ma ahan. Geedahaasi ka mid tahay, laakiin waa waxyaabaha mudaawaadka ah oo la ogaaday inay some activity leeyihiin macnaha.
Aad baad u mahadsan tahay, cilmi baaris sare Doctor Maxamed Cabdiqaadir Geedi. Waxaad nooga warantaa ugu dambeyntii, nidaamka online-ka ah ee dalalka horumaray ee isticmaalaan ma laga hirgelin karaa dalkeena Soomaaliya si ardaydeenna ay u helaan waxbarasho iyagoo gurigooda jooga?
Waxay ku xiran tahay, Axmedow, horta waxyaabo badan oo ay ka mid tahay sida dadku ay u wada heli karaan internetka. Yacni waxyaabihii toolskii waa diyaar oo waa la heli karaa. Dabcan waa aqaanaa hadda dadka qaar, jaamacadaha qaar oo dalka gudaha magaalada Muqdisho sameeya ayaan aqaan oo hadda ku dhiga nidaamkaas oo bilaabay, laakiin waa farakuturis. Marka qaar kalena hadday isku dayayaan inay nidaamkii set up gareeyaan oo ay ardaydii uga dhigaan online-ka, laakiin deegaanada ka fog magaalooyinka ama degmooyinka yaryar ama tuulooyinka ama meelaha internetka aan laga wada heli karin dabcan lagama dhigi karo. Marka maadaama waddankii meel kasta uusan joogin internetka, waa adkaa doontaa in laga dhigo, laakiin waxaan rajeynayaa in awoodda internetkeena iyo uu buuxsamo oo ugu dambeynta ay jaamacado badan iyo iskuullo badan fursad u heli karaan inay ku dhigi karaan. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay wax xoogaa training ah ama tababar in loo sameeyo macalimiinta wax ka dhigaysa online-ka laftiisa, oo yani xoogaa wuxuu u baahan yahay qofku inuu yaqaano qaabka loo isticmaalo, laakiin taas wax culus maaha, waa lagu tababari karaa.
Doctor, qoraxda ka waran? Waxyaabaha socda waxaa laleeyahay Soomaaliya cudurku maba gaari karo, inkastoo labana ku dhimatay, dhowr iyo labaatanna la sheegayo. Waa ka cudur daaranaya, tirada rasmiga ma hayo, laakiin wasaaradda caafimaadku waxay xaqiijisay in COVID-19 uu Muqdisho ka jiro iyo gobollada kale ee dalka. Qoraxdeenu ma difaaci kartaa COVID-19?
WHO waxay sheegtay qorax ama qabow midkoodna inuusan COVID-19 kaa difaaci karin oo aysan cimilo ka ahayn mid ku xiran COVID-19. Tusaale ahaan, dalal cimiladoodu ay aada u sarreyso qoraxdooda oo nala mid ah ama naga kulul, sida Australia oo kale, aada ugu fiday, inkastoo markii dambe xoogaa ay mataqaanaa uu plateau hadda ama flattening sameeyey curvegooda ama mataqaanaa qaabka uu u fidayo, haddana xoogaa fiicana uu ku fiday. Malaysia aada ugu fiday, waa ka jira, waa dal kulul, waa naqaanaa. Wadamada Middle East qaarkood badan waa ku fiday, waa wadamo cimilo ahaan kulul, inkastoo xilligan qaarkood laga yaabo inay winterka qayb uga jireen. Wadamo badan oo Afrikaana wuu ku dhacay. Marka qorax laga yaabo inay saameyn somehow leedahay, laakiin WHO ilaa hadda ma oran wax saameyna oo cimilo ku saabsan ayaa jira, ama qabow ha ahaato ama ha ahaato kulayl. Cudurkan waa cudur fidaaya, aanay jirin factor celin kara. Marka waxa ugu horeeya oo qofku uu uga badbaadi karo waxa ay tahay in uu sameeyo waxyaabihii la dhahay uga hortag, oo ah inuu ku dadaalo inuusan meelaha lagu badan yahay tegin, gacmaha iska dhaqo, maxay ahaato, uu gashado masks haddii uu heli karo, iyo waxyaabaha lamidka ah. Yani arrimo badan oo hay-adaha caafimaadku ay dadka u dardaarmeen ayaa jira oo looga hortagi karo.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale haddaadna xasuusiso cilmi baaristii aad ku guuleysatay, tiimkii aad hogaaminaysay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 2015-kii ayay ila soo xiriireen oo ay iga codsadeen inaan la sameeyo cilmi baaris by distance, anoo halkayga jooga aan kala sameeyo online-ka wixii aan ka caawin karo. Marka 2015-kii waxaan sameynay hal paper oo ay wada qoreen Jaamacadda Ummadda iyo jaamacado kale oo banaanka ah, oo ay ku jirto jaamacaddii hore aan kasoo baxa dalka Malaysia. Kadib 2017-ka jaamacad warqad kale oo scientific ah iyadana publish gareynay. 2019-ka mid kale ayaa haddana jaamacaddu ay qortay. Labadaas dambe waxaa isla qoray Jaamacadda Ummadda iyo jaamacaddan hadda aan ka tirsanahay, Nottingham, iyo kuwo kale oo kamid tahay Liverpool University. Marka saddexdaas jaamacadood paper oo scientific ah ayaana la sameeyey Jaamacadda Ummadda. Waxyaabo kaloo collaborations kalena waa la wadaa dad hadda saaxiibada oo ka shaqeeya jaamacadda, programo aan la wada ayaa jira. Marka buug ayaan qornay ayaa jira isagana. Buuggaas qayb chapter qayb ka mida buuggaas ayaan qornay, ay isla qoreen saynis yahano badan oo adduunka ah, 80 saynis yahan ka badan. Isaguna hadda ayuu soo baxay 2020-ka. Marka waana ku rajo weynahay inaan kuwo kale oo gudaha aan ku samayn karno waqtiga markay duruufuhu noo saamaxaan, insha Allah inay jiri doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa, doctore. Halkaasaad cilmi baarista qolkaagaad hadda ka wadaa, professorro kale iyo doctorro kale, aqoon-yahano kale oo badanna guryaha ayay macin bideen. Ummaddii Soomaaliyeed waa la celilayahay, bannaankaa la taagan yahay. Taladaada ugu dambaysa ee aad siinayso ummadda Soomaaliyeed ee cudurkii raadsanaya, iyagii baadigoobka ugu jiraahay, maxay tahay?
Axmed, horta dad badanoo waxaa jira.
Makaa la xiray, hadday Muslim yihiin Makaa la xiray, hadday Muslim yihiin Madiina la xiray, hadday Muslim yihiin Aqsa ayaa la xiray. Waay naloo celilayahay? Maxaa ummadda bannaanka ka jira? Maxaa raggeennii loo celilayahay, dumarkeenna loo celilayahay? Percentage yar annagoo waddamada ku joogna waxaan ugu badanay dad ka dhinta. London Soomaalida way ku baaba'aysaa, Sweden, Norway, Maraykanka. Bal taladaada, professor, doctore.
Aadaa umahadsanta, Axmed. Dadka horta waa kala duwan yihiin, qaarna waa dibadday joogaan, qaarna gudahay joogaan dalka. Dadka Soomaalida ee banaanka jooga, gaar ahaan wadamada jooga Yurub iyo Waqooyiga America, adaa iga aqoon roona Waqooyiga America, laakiin inta badan dadka Yurub jooga haddii ay guryahooda joogaan fursad waxay u haystaan intooda badan ee dowladdu ay ku caawin karto waxay u baahan yihiin. Oo ma ahan dad dhahaya maanta matalan quutal daruurigeena ayaan banaanka kasoo raadinaynaa. Marka dowladahooda ayaa ka caawinaya inta badan. Marka sabab ay banaanka ku wareegaan intooda badan ma jiraan. Hase ahaatee waxaan ognahay dadkaas inay ku xiran yihiin dad aada u fara badan oo gudihii dalka jooga oo ka sugaya wax. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay raadinayaan wixii dadkaas ay ka sugayaan oo ay dadaal ka tahay. Waxaase badan oo laga yaabaa inay jiraan qaar badan oo ayagoon shaqo u socon banaanka iska jooga. Ama annaga dhaqan ahaan waxaan ognahay inaan nahay bulsho social ah oo noloshooda ay ku tiirsan tahay inay isku imaadaan, inay wada sheekaystaan, inay isla buuqaan. Marka Dhaqankaasna wuu adag yahay inaan leyla waduxaaha aan bedelno, hal hameen iyo maalin gudaheed ma bedelmi karo. Laakiin waa in aan kala saarno oo aan ogaano arrintan waa geeri iyo nolol. Waa aragteen dad badanaa dhintay oo aan wada naqaano, Allah u naxariisto. Mar aan my own statistics sameynaya, yani waxaan arkay mathalan, inkastoo ay dhowr isbuuc ka hor ahayd, Sweden oo kale dadka dhintay oo guud ayaan fiiriyey. Waxaan fiiriyey dadka populationka, tirada dadka Sweden iyo tirada dadka Soomaalida ah Sweden ku nool. Waxaan arkay in marka loo eego tirada guud ee dadka ku nool iyo tirada guud ee Soomaalida ee dhimashada ka yihiin inaysan isdabooleyn oo ay aada uga badan tahay. Mathalan xaggii populationka waxaa ka nahay 0.6 wax ka yar, yacni hal wax ka yaraan ka nahay. Laakiin markaas waqtigaas aan fiirinayo dhimashada waxaan ka ahayn 12%. Yani waad dareemi kartaa adoo 1% wax ka yar ah populationka ka ah in 12% wax ka badan aa dhimashadii ka tahay. Waa alarming, aaday u badan tahay.
Very sad.
Ha, marka waa inay dadka banaanka jooga oo Yurub ama waqooyiga America ay raacaan guidelineska iyo waxyaabaha ay dowladuhu soo jeedinayaan, oo ah inay guryaha joogaan, oo ah inay ka macnaha ka ilaalishaan cudurka dadka waaweyn. Marar badan annagoon ugu talagelin ayaan waxaan qaadsiinaa waalidkeen cudurka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa annaga inay naga tahay wanaajin iyo waalid jacayl oo aan leenahay waa in lasoo booqdaa waalidkii. Laakiin xiliyadan oo kale waxaa laga yaabaa waalidka inay sida ugu wanaagsan oo ku caawin karta ay tahay inaad u samayso keligiis inuu meel ku noolaado, gaar ahaan hadday cudurrada qofku uu la nool yahay oo sokorta iyo wadna xanuunka iyo dhiigkarka iyo uu qabo, waxaan chronic diseases la dhaho hadduu qabo, wuxuu dadka ugu nugulu ku jiraa macnaha cudurkan u dhimanayo. Marka inuu qofku u naxariisto waalidkiis oo uusan meelaha ay dadka waaweyn joogaan aan aada loo tegin oo meel gaara loo sameeyo, haddii xataa aysan guryo haysan dowladda looga raadiyo guryo u gaara dadka noocaas, because aaday ugu dadkaas u yihiin dadka ugu vulnerable u yihiin. Gudaha dalka, dabcan gudaha dalka dadka waa ognahay intooda badan qof walba maalinkaas wixii uu soo helo ayuu dabka saartaa. Dad badan oo gudaha dalka, inkastoo jiraan dad fiican oo ladan oo ayaan iscelin kara, haddana waxaa badan dadka aanu iscelin karin. Marka sidaas darteed waa aragtay waxaa lasoo saaray bandow meelaha qaar sida magaalada Muqdisho oo kale, waayo dowladdu waxaa laga yaabaa inay og tahay, ayna og tahay saan qiyaasayo, in dadkaas haddii la yiraahdo bandow ha la wada saaro habeen iyo maalin aysan ahayn wax logic ah. Dhinaca masaajidada waa kugu raacsanahay, masaajidadu ma ahan inay shaqeeyaan. Halkii Kacbada ee aad wejigaaga u jeedinaysa marka salaada aa xirato way xiranta. Ha, Baytalxaraamkii aad u jeesanaysa salaada ku xira marka aa xirato, Allahu akbar aa dhahdo, wuu xiran yahay. Waa maxay marka sababta masjidkii Ilaahay oo ugu weynaa oo Kacbada ku dhex taallay isagoo xiran kaagu u furan yahay? Ha, ma ahan wax oo macnaha yani uma baahna. Mideeda kale marka waxaa la dhihi karaa dadka qaar waxay ku doodayaan masaajidii maxay micnaha keenaysaa in la xiro dadka hadday suuqyada wareegayaan? Dabcan suuqyada dadka hadday wareegayaan, qofku markuu socdo way ka duwan tahay, masaajiddu waa ka faafi og tahay. Reasonkan kuu sheego.
Garabkaa la isku hayaa, neefta isku baxaysa.
Aaday dadka isugu dhow yihiin, ha, proximity iyo areadii dadka. Waxaa kaloo ka daran cudurkan surfaceska, meelaha surfaceska ah, alaabta ama meelaha caadiga ah oo sagxadaha ah, wuxuu ku noolaan karaa dhowr saacadood. Dadka qaar waxayba dhahaan dhowr maalmood cudurkan. Marka maadaama waqtigaas dheer uu ku noolaan karo, aniga maanta waan imaaday, haddaan cudurkii sido waan sujuuday, sankayga waxaan taabsiiyey masaajidkii shumiciisa ama rooggiisa. Okay, salaadii duhuraan ku dukaday, qof kalaa yimid salaadii casiruu ku dukaday meeshii aniga aan duhurka ku dukadu sanka saaray. Qof kalaa yimid maqribkiiu sanka saaray. Qof kalaa yimid ceshihii sanka saaray. Mee qofan qaadsiiyey? Afar shan qofan qaadsiiyey kaligay. Okay, iswoobay dadkii dhan sameeyeen, way iskala bedeleen. Anigoo kale oo badanaa safafka ku jira mathalan, waa haddii aan kasoo qaadna kaliya meesha lagu sujuudayo in la iska qaadsiiyey.
Ka waran marka inta neef isku qaadsiin karta, inta istaabasho ku qaadsiin karta? Istaabashaduna maahan salaanta kaliya. Matalan tubada weysada oo kale hadduu qof taabto oo aan la nadiifin oo cudurkii wuu ku noolaan karaa, marka waa ka qaadi karaa tubada weysada. Albaabka laga soo galayo hadduu qof ku tiirsado, gacanta uu taabto, waa ka qaadi karaa. Meelahaas oo dhan si fiican ugu noolaan karaa viruska. Marka waa khatar loo bareerayo, run ahaantiina dadku ay u baahan yihiin in ay dareemaan, waayo dalkeenu awood uma leh uu kula tacaalo cudurkan. Dalalkii adduunka dhaqaalahoodu xoogganaa, haystay facilitieska, haystay wax walba, ayaa ka cabaadaya oo cudurkan fara ba'an uu ku hayaa oo laaya. Annaga marka aan haysan oxygenkii dadka lagu xiraayo, nasiib darra aadaan ugu calool xumooday dad aan dhegaystay weri yani oo ka hadlaya qof xildhibaan ku dhintay shalay isbitaal Martini ku dhintay oo loo waayay oxygenkii lagu xiro yani.
Waa hal qof keliya.
Waa hal qof keliya. Waxaa kaloo bilaabatay waxyaabo takoor nooc xun ah oo isbitaaladii xataa oxygenada haystay dadkii ay diidan yihiin in ay u yimaadaan, oo loo arko cudurku qofkii uu ku dhacay in yani stigma wax la dhaho oo gaar loo soocayo qofkii, yani sida qofkii waayadii dadku AIDS uu qabaa oo kale iyo wixii la midka ahaa, oo qalad ah in qofka la hayb sooco cudur uu qabo dartiis, adiga laftaadana kugu dhici kara. Marka dadkeenu heerkaasi waxay ka joogaan, haddii uu faafo aadan ugu lursana.
Aad baad u mahadsantaha, doctore. Maraykankaad wax iga weydiisay. Maraykanka qof kasta oo ku nool oo anigoo kaleeta ah 18 sano dhaafay, madaxweyne Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi wuxuu leeyahay $1,200. Habartu waxay leedahay 1,200, odaguna 1,200, cunugiina wuxuu leeyahay 500. Waxaa intaas kuu dheer, qofka Maraykanka ku nool unemployment ayuu xarayn karaa, waxaa la siinayaa $600, waa sida madaxweynuhu yidhi. Waxaa intaas dheer, dadka businesses kale oo maqaayadaha yaryar ee Soomaalidu leedahay iyo tamajiraha lacag ayaa la siinayaa ay dib iskaga soo celiyaan. Masaajidda ninka imaamkaahi jooga sidaasoo kaleeto. Waxaa kaloo jira, sanadkan waxay ahayd sanadkii tax returnka, oo annaga lacagaa noo soo laabta, canshuur celin ayaan helnaa haddaan Maraykanka dadka shaqaysta, 6,000, 5,000, 4,000, 7,000 ayay dadku helaan. Marka waa la dhergan yahay, dhib ma jiro. Baahi qof uu inta u baxo suuqa u aado ilmihiisi uu cudur ugu keenaa ma jirto, Maraykanka ma taalo. Food stampkii waa la badinayaa, oo food stamp waxaa la yidhahdaa halkan kaar lacag ay ku jirto, lacagtaasna waxaad ku gadan kartaa raashin. Electronic iyo kuma gadan kartid, raashin ayaad ku iibsan kartaa, dhar kuma iibsan kartid. Waa loo badinayaa, qoysaska way dalbanayaan, unemployment ayay dalbanayaan. Nimca taalla halkan. Marka Ilaahay dad ka faa'iidaysta ha naga dhigo oo maaragtay weliba lacagihii waa la soo diray, qof walba wuxuu lacagtiisa qaadanaya. Anigu Axmed Cabdullaan ahay, dadka ugu horreeya inaan ku jiraa laga yaabaa, inkastoonan weli bangigayga tegin. Alphabeticalkaas ayaa ugu horreeya, last namekaaga iyo first namekaaga haddii sideedaas oo kaleeto ay A ka bilowdaan, waxaa laga yaabaa inaad dadka ugu horreeya oo qaadata aad ka mid tahay. Marka anyway, waxaad qaadanaysaa food stampka. Markaa qaadan jirtay, gabdhaha food stampka qaataa way yaqaanaan, kuwaba maray qaataan 10-ka, 15-ka ilaa 20-ka. Marka magaca ay ku xiran tahay, lacagtiina waa lasoo diray, sabdigii ayaa lasoo diray oo maaragtay qof walba waxaa soo gaaraysa lacagtii madaxweynuhu u qoondeeyey. Aad baad u mahadsan tahay. Gunti iyo gabagabadii, maxaad nagula talinaysaa?
Qof walba ha ku dadaalo sidii uu uga hortagi lahaa cudurkan. Intii karaankiisa gurigiisa ha joogo, ha nadiifiyo gacmihiisa, ha isticmaalo routiinka, yani cuntada nafaqa leh xiliyadan. Weliba qofku ha cuno cuntooyinka nafaqada leh oo khudaarta u badan, oo mataqaanaa caanaha, hilibka inta badan dadka kuma recommend garay jirin xilliyada caadiga ah, laakiin xilligan waxaan leeyahay brotiinka, waxyaabaha immune systemka difaacu ku jira. Marka hilib badan cuna ma lihi, laakiin Soomaali uma sheegayo, way cunaan. Waxaan leeyahay khudaarta badiya. Waxaan leeyahay xilli fiican seexda. Dadka Soomaalida waxaan ku naqaanaa inta badan inaysan si fiican u seexan xilliyada hameenkii ah weliba. Marka waxyaabaha difaacaaga dhisi kara waxaa ka mid ah hurdada badan xilligan, yacni 7 saac, 8 saac, qofku inuu xilli hore seexdo oo hurdo wanaagsan seexdo. Waxaa kaloo xilligan samayn kartaa, maadaama guryaha lagu xayiran yahay, waxa la dhahayo online e-learning. Yani qofku internet hadduu haysto, waxaa jira jaamacado badan oo e-learning kuu samayn kara oo koorsooyin free ah aad ka heli karto.
Marka qof dadka qaar wax bartay ama wax daalacan kara inay e-learningka ayadana ka faa'iidaystaan. Waa xilli wax akhris, buugaag badan ayaa akhrin kartaa xilligan haddaa u baahan tahay. Marka Ilaahayna aan barino.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Cabdiqaadir Geedi, cilmi baare sare. Aad baan kaaga mahad celinaynaa fursadda dahabiga ah ee aadna siisay. Runtiina commenti fara badan oo waxaan u jeedaa aad iyo aad u wanaagsan oo duca iyo mahadcelin ah oo ay walaalaha Soomaaliyeed meel walba kuu soo marinayaan. Aad baad u mahadsan tahay. Diyaar ma u nahay inaan iska kaashanno wacyigelinta bulshada oo aad waktigaaga markaad wax hesho, wakti hesho, aad bulshada la wadaagto?
Aada u mahadsan tahay, Axmed, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, doctore. Insha Allah biidnillahi kariim, intaan barnaamij qurux badan oo kan lamida ku kulmi doono, waxaan walaalaha Soomaaliyeed uga tegayaa anigu Axmed Waqacaha horeer Soolagsida ah iyo Doctor Maxamed Cabdulqaadir Gedi, cilmi baare sare oo reer UK ah. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad ugu mahadsan tihiin ka qayb qaadashadiina iyo wanaaggiina iyo sida sharafta leh aad noo daawanaysaan. Hadda aad noo celinaysaanna intaas iyo in ka badan ayaan idinku mahadinaynaa. Aad baanad u mahadsantihiin, doctore, waad mahadsantaha.
Adiga mudan, Axmed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.